Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada xeebta ee Berbera ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xeerkii shirguddoonka Golaha Guurtida Somaliland dib ugu celiyey Golaha Wakiilada Somaliland, kaasi oo isku khilaafeen labada dhinac. Waxaanay dadweynaha reer Berbera farriimo kala duwan u direen madaxda labadan aqal ee Somaliland, waana kuwan dadweynaha reer Berbera iyagoo arrintan fikirkooda ka dhiibanaya.
Xeerkaa maalintii dhaweytolo mooshinka loo qaaday ee golaha baarlamanku maxay ahayday cod ay ku ansixiyeen, waxay ahayd ay u gudbiyeen golaha guurtida. Golaha guurtidu waxa weeye waa labada gole maxay ahayday xeerdejinta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Inay eegaan bay ahayday, hubsiimo halbaa la siistaaye wixii loo soo gudbiyey golaha guurtidu inay maxay ahayday xildhibaanada u gudbiyaan bay ahayd shirguddoonku, oo ay maxay ahayday hadday diidayaan iyo hadday ku raacayaanba xeerka horta marka hore la furaabay ahayd. Haddii waxba ka garan waayaan ay xeerkaasi aanu xeer shaqaynaya aanu ahayn, Somalilandna dhaawac badan u geysanaya hadda uu yahay, inay dib ugu celiyaan bay ahayd oo ay arrinkaa iska hubiyaan. Laakiin isagoo duuduuba inay markiiba shirguddoonku celiyaan, iyadoo aanay xildhibaanadii guurtidu aanay maxay ahayd loo qaybin oo aanay la arag oo markhaati ka noqon arrinkaa isagaa inuu khalad yahay iyo in kale, inay dib u celiyaan, ay duuduub ugu celiyaan, arrintaasi arrin foolxun bay ahayd. Arrinkaasina arrin khaldan baan u arkaynay. Somaliland 30-kaas sano aynu maxay ahayd haysanayna wax noocaasoo kaloo kartoon lagu wareejinaya taariikhda may ka dhicin.
Wallaahi celintaa anugu khalad baan u arkaa, ra'yigayga ayaan cabbirayaa hadda ku hadlayaa. Waxaan u arkaa arrin khalad ahoo waxbaa soo dhowaaday oo wax isu soo dhowaaday oo dadku u qaatay inay dalka dejinayaan, xaaladda siyaasadeed ka taagan oo badbaadinayaan baan anigu u qaatay kuna taageersanaa. Laakiin celintaa khalad baan u arkaa Saleebaan celiyey. Waa in laga wada hadlaayo labada gole, golaha guurtiga, golaha wakiiladu isu yimaadaan oo isu soo dhowaadaan, xal keenaan labada oday ee meesha haysta idaaradoodu.
Waxaan u arkaa xeerkii la tahriibinayey ee sharci darrada ahaa ee baarlamaanka aqlabiyadooda ka qayliyey ee loo geeyey, maadaama si gobonnimole uu ugu celiyey, sharcigii buu ilaaliyey, wuu ku mahadsan yahay Saleebaan Nuur. Golaha baarlamaanka haddaanu soo noqdo, waxaan leeyahay shalay baa laydin doortay, dhallinyara u badan tihiin, wakhtigiinnu wuu cusub yahay, yooyooyintanka iska daaya, isu soo noqda, wada fadhiista, sharciga meel uga soo wada jeesta. Mar dambena yaanay dhicin 33 baa wax tahriibinaya. Guddoomiyahana waxaan u soo jeedinayaa Cabdirasaaq Khaliif, mudane guddoomiye, ummadda Somaliland khudbaddaadii markii lagu dooranayey aad bay ugu dhegataagtay, biriish baa noqonayaa baad tidhi.
De waxa weeyaan kolley labada gole waxaa ka dhexeeya wada shaqayn baa ka dhexaysa. Haddii loo gudbiyey goli wakiilada ay u gudbiyeen guurtida oo guurtiduna ay soo celiyeen, anigu arrinkaa waxaan u arkaa khilaafkii ka dhexeeyey golaha wakiilada inuu sababsaday soo celintaas ayaan u arkaa. Waxaanaan u arkaa inuu dee sharci yahay mar haddii khilaafu ka jiro goli wakiilada inay soo celiyaan oo ay ku hagaajiyaan, ay isu celiyaan golaha, maadaama uu guddoomiyihii guud ee labada goleba uu yahay, inuu dee golaha isu celiyo isaga waajib bay ku tahay.
Gole kasta xeersaad buu leeyahay, xeersaadkaa loo eegayaa kii sharciga markaa xeersaadkii jabiyey waa meesha ka baxaya. Nin gariiqaan ahaan jiray oo baarlamaanka ahaan jiray 15 sannadood, ahna imka golaha guurtida, sidii qodobada waafajinayay, dee waxaan arkaa inuu isla ansaxsan yihin.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.